In Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsono.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaa noo socday casharadeenii taxanaha ahaa ee aan magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marba magac uga hadlaynay, marba magaca aan intii Ilaahay naga karansiiyo aan sharaxaad kooban ka bixinaynay. Waxaan haddana ka hadli doonaa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ah Alxakam, oo waxyaabo fara badan oo magacaas u dhow ay soo hoosgalayaan, oo ay ka mid tahay Alxakiim. Marka magacan la yidhaahdo Alxakam, Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamaha iyo magacyada ugu wanaagsan oo Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo Qur-aankiisana kusoo arooray bay ka mid tahay, oo qeexaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay garsoore khalqigiisa iyo uunkiisa kala xukuma, sunanta iyo qawaaniinta uu dejiyeyna ku kala xukuma, ayaga shuruucdii uu dejiyey iyo cibaadooyinkii uu amray iyo awaamirtii uu Ilaahay siiyey siday uga falcelinayaan iyo siday ula noolaanayaan kulligeedna garsoore u kala ah oo kala xukumaya. Ilaahay Qur-aankiisa meelo aada u fara badan bay kusoo aroortay. Culimmada qaarkood waxay ku sheegeen inay gaarayso wax ka badan 90 jeer inay Qur-aanka kusoo aroortay, oo marna tilmaan kale ama magac kale oo Ilaahay leeyahay oo ah sifatulcilmi, in Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta hore usii ogaa oo caliim uu ku ahaa la raaciyey. Mararka qaarna la raaciyey sifada la yidhaahdo alciza, in Allah subxaanahu wa tacaala guulhaye yahay. Wallaahu caliimun xakiim, wa kaana Allahu caliiman xakiima, wallahu mawlaakum wahuwa alcaliimu alxakiim, ina Allaha casiizun xakiim, faclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka inuu xakam yahay, xakiim yahay, waxaad ka garanaysaa khalqigiisa siduu u abuuray, ee markuu abuurayay oo u toosiyey oo si ku habboon oo xikmad ku dhisan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay bini aadanka sida ugu fiican oo anfacaysa noloshooda u anfacaysa u abuuray, oo Ilaahayna uu sameeyey sida ugu wanaagsan oo bini aadanka loo sameyn lahaa Ilaahay uu abuuray. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisii wadana u kala sameeyey siday isku afgaran lahaayeen oo ay ku wada noolaan lahaayeen. Ilaahay xikmadihiisa ayay ka mid tahay sida Ilaahay khalqigiisa u kala hagaajinayo oo u kala tartiibinayo bayna ka mid tahay. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkan uu abuuray abuurkiisana asagaa iska leh, taladiisana asagaa iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Saa darteed khalqigan tala gacantiisa uguma jirto, Alla subxaana wa tacaala bay gacantiisa ugu jirtaa. Sida uunkiisii iyo samaysankiisii horena uu Alle subxaanahu wa tacaala isagu ahaa Allihii abuuray ee ayaga koonka keenay, kabacdina siiyey awaamirtii ay ku kala garsoormi lahaayeen oo ay ku kala bixi lahaayeen, ama xikmadihii ay nolosha uu ku dabaran lahaayeen oo ay noloshoodii ku maamulan lahaayeen. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa haysta amarka, asagaana haysta nahyiga. Waxa laga reebayo qofka bini aadanka Ilaahay baa amarkiisa iska leho amraya, oo wixii la fulinaya waxaas fuli dhahaya, wixii laga reebanaya dhahaya waxaa iyo waxaa ma samayn kartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu khalqigiisa ugu deeqa waxaa ka mid a inay ayaga laftigooda wax xukumaan, oo loola jeedo inay awood u helaan inay ayaguna garsoore noqdaan, oo dadka intay kala xukumaan oo ay kala garsooraan, oo ay awooddaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqigiisa qaarkood siiyo. Saa darteed waxaa la faraa inay markay ayagu awood u yeeshaan inay wax kala xukumaan, inay si cadaalada u kala xukumaan. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala habka uu khalqigiisa u kala garsoorayo waa hab xataa haddii aad caqligaaga u bandhigto oo garaadkaaga aad u bandhigto aad garowsanayso inay maslaxadaada ku jirto, dantaada ku jirto, kuu fiican tahay, dadka kalena ay u fiican tahay. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadihiisa uu khalqiga u sameeyey sida uu u kala garsoorayo waa wax naftaadu ay ku degayso, naftaaduna ay raalli ku noqonayso, maadaama Alla subxaanahu wa tacaala ku abuuray, asaga uu koonka ku keenay, asaga uu cilmi hore kuu leeyahay, khibrad horena uu kuu leeyahay, Allana uu yahay khabiir, Alla uu yahay caliim. Sidaa darteed asagaa sheegi kara waxa kuu wanaagsan ee garsoorkaaga kuu noqonayo ama sida kuu wanaagsan ee aad noloshaada u maamulanayso. Alimaam Fakhruraazi marka uu fasirayo xikmadda wuxuu ku fasirayaa inay laba sheeyo midkood tahay, inay wuxuu aqoon ka imaanayaan.
Maadaama aad aqoon u leedahay, sidaa darteed inaad samaynaysid wax habboon oo wanaagsan oo si fiican u noqon karta wax xikmad ku dhisan ama garsoor saxa ku dhisan. Wuxuu kaloo ku tilmaamay mararka qaarna haddii aad wax saxsan samayso, waxaa saxsan ay kuu noqdaan xikmad, ayada laftigeedu waa nooc ka mid a xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Cali bin Abi Taalib marka la weydiiyey maxaa la dhahaa alxikma, wuxuu ku fasiray inay tahay Qur-aanka in la fahmo. Haddii qofku uu Qur-aanka fahmo, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey buu leeyahay xikmad. Sidaa darteed qofka muslimka ah waxyaabaha la amray waxaa ka mid ah inuu mar walba raadiyo waxa roon asaga uu arkayo inay tahay xikmad, asaga u arkaya oo ay tahay inuu garsoore saxa uu ku helayo. Sidaa darteed waata Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Alxikmatu daalatu lmu'min fahuwa axaqu biha anna wajadaha." Oo loola jeedo haddii maalan wax qiimo leh aad aragto, fikrad fiican aad aragto, talo fiican aad aragto, adigaa u xaq leh. Qofka sheegaya iyo cidda ay ka imaanayso muhiim ma ahan. Haddii laakiin aad aragto shay wanaagsan oo caqligaaga u dhow oo fitradii asalka ahayd u dhow, inaad qaadatid adigaaba u xaq leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed soo diray, waxyaabihii annaga Ilaahay noogu gallad sheegtay waxaa ka mid ahayd inuuna baraayo xikmadda. Waxyaabaha uu khalqigiisa ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loogu keenay inuu baro waxaa ka mid ah inuu mu'miniinta yani loogu soo saaray: "Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma." Culamadu marka waxay yidhahdeen alxikma waxaa loola jeedaa Qur-aanka, yacni kitaabkiina wuu barayaa, Qur-aankiina wuu barayaa. Xikmadaha waxyaabaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu soo saaray bay ka mid tahay. Sidaa darteed xataa Qur-aanka waxaa jira inuu Ilaahay subxaana watacaala dhahayo: "Wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma." Culamada muslimiintu waxay yidhaahdeen xikmadda marka ay Qur-aanka kusoo arooreysay ama ay kusoo imaanaysay, wax toosan oo saxsan oo dhan markay Qur-aanka kusoo arooreysay, ilaa dhowr nooc bay ugu soo aroortay, ayadoo macnayaal kala duwan wadato. Macnaha koowaad ay wadatay wuxuu ahaa in loola jeedo Qur-aanka wacdigiisa in lagu tilmaamay xikmad: "Wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikma wa anzala calayka alkitaaba waalxikma." Mararka qaar waxay ku timaadaa waxa la yidhaahdo faham, inaad waxa fahamto, aqoon aa u yeelato, garaadka aad u leedahay iyo dhuuxidda aad dhuuxayso macnaha meeshaa ka soo baxaya laftigeedana waxaa lagu magacaabaa xikmad. Oo waa tii la yidhi: "Wa aataynaahu alxukma sabiya walaqad aataynaa Luqmaana alxikma." Mararka qaar xikmadda waxaa Qur-aanka igu soo aroortay ayadoo la macno ah in nebinimada la siiyey, oo nebinimada laftigeeda lagu tilmaamay inay tahay xikmad: "Faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma." Nebi Daa'uud waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ah: "Wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab." Xikmaddu marka waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo ah mar walba inaad heshid wax toosan oo cadaalad ah oo garsoor ah oo qofka adiga laftigaaga aad ka dareemaysid inaad tahay waxaa sameynaysid inay wax saxa yihiin. Sidaa darteed waxay culammada qaarkood ku fasireen inay tahay waxa xaqa inaad sidiisa u garato oo xaq ahaan aad u garato, haddana aad haleesho xaqaas aad garatay inaad ku camalfasho oo aad ku dhaqanto. Sidaa darteed markii Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Ibraahim uu Ilaahay baryayey, wuxuu yidhi: "Rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin." Yacni wa alxiqnii bisaalixiinna waxaa loola jeedaa inuu si camali ah oo practical ah oo fulin leh oo u sameynayo. Laakiin marka hore wuxuu Ilaahay weydiisanayaa inuu siiyo "Rabbi hablii xukman", yacni inaad adiga noqon kartid qofkii wax kala saari lahaa, wax garan lahaa, dadka aqoon dheeraa. Sidaa darteed xikmadda Ilaahay bixinaya ay ka mid tahay garsoorka, ay ka mid tahay garaadka sarreeya, ay ka mid tahay inaad waxaa samaynaysa ay saxa kuu noqdaan, waa markaad garanayso tallaabadaadu inaysan ahayn tallaabo doqonnimo ku dhisan ama tallaabo ka timid khalad. Sidaa darteed xataa markaa dadka kala xukumaysa waxaa la rabaa inaad si xikmad leh aada u kala xukunto. Qofka muslimkaana raadka la rabo inay ku reebto waxa waaye inuu asagu mar walba Alle subxaana wa tacaala isku dhiibo, asaga uu weydiisto inuu waafajiyo sida ugu wanaagsan ee uu asaguna garsoore fiican ku noqon karo, waayo hibooyinka Ilaahay bixiya bay ka mid tahay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen dadka qaarkood waxay ka baqaan waxa ay sameynayaan waxay ku dhammaanayaan, laakiin wuxuu yidhi: aniga waxaan ka baqaa markaan waxaan gelayo albaabka aan ka gelayo, yacni albaabkan albaab fiican ma yahay, waddo saxa oo xikmada ma ku imaanaysaa, garsoore fiican ma ku noqonayaa. Waxyaabaha Ilaahay la weydiistayna ka mid tahay "Rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin." Sidaa darteed qalbigaaga laftigiisa inuu noqdo qalbi Ilaahay qadartiisa raalli ku ah, Ilaahay wixii uu ku siiyey ku qanacsan, waxay ku gaarsiinaysaa in adiga laftigaaga la timaado dabeecad keeni karta garsoore saxsan Oo wanaagsan, oo waxa uu soorayo oo kala gar qaadayana si saxa u kala gar qaadaya, si wanaagsanna u sameynayo. Culamada qaarkood marka ay xikmadda ka hadlayaan ilaa dhowr iyo toban bay gaarsiiyaan, oo cilmiga xikmad weeye Ilaahay subxaana watacaala bixiyo, fahamka waa xikmad Ilaahay bixiyo, iimaanka aad Ilaahay subxaana watacaala iyo nebigiisa rumaysantahay iyo ambiyadiisa iyo inta Ilaahay ku faray inaad rumayso, inaad lagugu waafajiyo, inaad aaminto laftigeedu waa Ilaahay subxaana watacaala towfiiq xikmadaysan uu Ilaahay ku siiyey. Waxaa kaloo xikmadda ka mid ah inaad noqoto qof ra'yigiisu mar walba uu yahay ra'yi saxsan, oo lagu soo erdhinayo oo lagu oranayo warniyo haddaan u baahannahay talo hebel aan u tagno, oo adiga inta lagu yimaado lagu oranayo Ilaahay baa wuxuu ku siiyey garaad iyo caqli iyo maskax waxa toosan aa uga shaqayn karto, ee waxaas maxay kula tahay, waxaas maxaa nagala talinaysaa? Sidaa darteed qofka muslimka dabeecad ahaan waxaa la rabaa inuu noqdo garsoore fiican, afkiisana waxaa la rabaa hadal fiican inay kasoo baxaan. Waana tilmaamaha ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, oo Ilaahay waa xakam, Ilaahay waa xakiim, Ilaahayna subxaana watacaala isaga ayaa xikmadda soo dejiyey. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rabbi baa Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.